Hal macawisley baana. War ma qaadannay? War diyaar ma u nahay khawaariijta inaan haddeer ku dhaqaaqno? Waa noo ballan, waa noo axadi, ma jirto halkaas qole hebelaa deggan, gaarigii ree hebel waaye. Mar dambe yaana afkiinna ka maqan.
Waxaan kala soo hadlaynaa duleedka degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug. Halkan oo ah duleedka magaalada waxaa goordhow lagu soo bandhigay ciidamo macawisley ah, kuwaasi oo ujeedka soo bandhigitaankooda lagu sheegay midaynta awoodda ciidamada macawisleyda ee ka howlgala halkan. Ciidamadan oo gaaraya boqolaal askari ayaa lagu soo bandhigay duleedka degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, waxaana soo bandhigitaankooda ee halkan ku sugnaa saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya iyo weliba saraakiil kale oo hogaaminaysa ciidamadan macawisleyda.
Waxa waaye afarta beelood oo meeshaan wada joogta oo saakay midowday, horena u midowday oo cadowga isku nin sidiisii u wada karbaashtay ayaan maaragtay Hiraab, magaca Hiraab baa ay midowday, ma ahan magac ka sokeeyaa ma jiro.
Waxaan rabnaa inaan maaragtay isbaraarujinno, isku baraarujinno la dagaalanka khawaarijta iyo isdhexgalka ciidamada macawisleyda. Ujeedkanagu intaa weeye. Waxaan rabnaa marka hore ciidamada macawisleyda ee halgamayaasha ah ee naftooda huray oo har iyo habeen u taagan cadowga inay aanfeeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa idin mahad celinaynaa mar labaad iyo mar koobaad. Dhibaatooyin badan baad ku shaqaysaan. Waxaan rabnaa si wada jir ah, midnimo leh, muuqaal leh, inaadnaan ree hebel iyo aag hebel aadnaan ku shaqayn.
Ma ahan inaan baashaalayno. Waxaan halkaan u taagannahay inaan wajahno cadowga dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna aanfeeyey ee duulaanka ku ah ee gobollada kale laga keenay annaga raba inuu beeraheenni bilaash ku cuno.
Maanta waxaa dhammaatay inay ciidamadu isku mid yihiin, ay hal yihiin. Ma jiraan wax la yidhahdo kii kumaanda faaleejo, saan doonaan yeelaa, saan doonaan u dhaqmaa, ma jirto. Baabuurta waa la wada leeyahay, ciidanku waa mid, hal mid. Laakiin iga ballan qaada, nimankan khawaarijta wixii Ilaahay noogu talagala waa dhimanayaan. Dhaqaaqeennu wuxuu yahay inaan soo xirno horta koonfurta Mudug. Dadaanba dawladnimadaba u soo ururnaa meeshaan ku xaraysan oo Galguduud.
Korneyl Ceyrow iyo sidoo kale Korneyl Xoroga oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga ee halkan ku sugan ayaa tilmaamay in ujeedka soo bandhigitaankan ciidamadan uu yahay sidii loo miday lahaa awoodda, islamarkaasna cadowga khawaarijta ay ula diri lahaayeen.
Ciidanka degmada Xaradheere oo u soo diyaargaroobay khawaariijta inay ka sifeeyaan dalka ay Xaradheere iyo agagaarkiisa iyo Xaradheere dalka hoos yimaad ay ka joogaan, inaan ka sifaydiin aan saaka u taagannahay. Waxaad ogaanaysiin saakaoo laga bilaabo hadalku xibin buu leeyahay, hal macawisley baana. War ma qaadannay? War diyaar ma u nahay khawaariijta inaan haddeer ku dhaqaaqno, inaan ka sifayno oonan noo u kala harin? Diyaar ma u nahay? Hubka ma u sidannaa? Lagu dhaqaajiya waa kuwaas meesha laga sheegahaye.
Ciidanku magac ahaan beel haddii la moodayo ma ahan ciidan, waxa weeye xaqudirira, ciidan dhiigga isu shuba, ciidan isla howlgala, ciidanka cadowga meel uga soo wada jeesta weeye. Waa ciidan kartile runtii oo waxa weeye aan ku ammaani karo geesinimada iyo waxtarka iyo firfircoonaanshaha ay leeyihiin. Waa ciidanka aan dhufayskooda kaliya aan ku sugnaane, waxa weeye ayagoo dhufayskana ku jira meel kasta ku baacsada oo ku dhibaateeya cadowga.
Taliyaha urur saddexaad ee kumaandooska Gorgor xoogga dalka Soomaaliya oo halkan ka hadlay ayaa ciidamada macawisleyda dadka deegaanka ee halkan lagu soo bandhigay waxa uu ballan qaaday in ninkii keena ama askarigii keena madaxa Al-Shabaab ay uu guddoonsiin doono, islamarkaasna lagu abaalmari doono 5,000 oo doolarka Maraykanka ah iyo sidoo kale lambar xoogga dalka Soomaaliya. Waxa uuna xusay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba xoogga dalka ay u wakiilatay isaga in ciidamadan amaba qofkii ka tirsan khawaarijta askarigii keena madaxiisa inuu amaalmariyo.
Ninkii soo dila Shabaab madaxa iyo xaniyaha ka soo jiro argada soo suro $5,000 lambar xoogga dalka Soomaaliyeeda aniga ugu yimaado.
Allahu akbar.
Taliyayaashu waa maqlayaa xukuma dhammaantood iyo korneyladu, guddoomiye waa joogaa. Dowladda federaalka bixinaysa Galmudug ma anaa u hataa isoo wakiishay 5,000 iyo madaxaas yaa shaqaysan karo iyo lambarkaas guud ahaan waay war yaa shaqaysan karo.
ragga dhan
Inta shaqaysay.
Waxaan rabnaa Birri iyo galabta in laysu garbiyo. Waxaan rabnaa birri iyo galabta in laga jawaabo arrintaas. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed waxay ku jiraan dagaal. Dalka Soomaaliya waxaa ka socda dagaal. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyaa xaqudirir, gobonnimo doon iyo khawaarij ummadda Soomaaliyeed aan u oggolayn wax nabad iyo nolola. Waxaan idiin sheegaa, dhallinyartii reexa dheeraad tihiin, deegaankan adinka ayaa u dhashay. Jihaadku adinku uu farducayn idigu yahay in aad u gashaan, dadku horumartaan. Dalka waxaa lagu soo xureeyey gobollada sida ugu badan iskaashi ciidanka qaranka iyo ciidanka deegaanka ah. Ciidanka qaranka annaga waxaa nalagu amra taliskeenii oo idiin haynaa saanad dhammaystiran nuuc kastay tahay oo ku diri lahaydeen iyo caafimaad qofkii dhaawacma, insha Allah inuu waxaan rajaynaa Ilaahay uusan dhaawacna gaarin dalka xuraysanno.
Cabdifatax Yuusuf Beereed, warbaahinta Shabeelle.